Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex shay haddii aad dareemayso, jinka suuxdinta keeno ayaa ku dhibaateynayo. Markaa hurdada ka soo kacayso, haddaad suuxayso ood dhibaato suuxin iyo dhicitaan dareemayso, waa jinka suuxdinta keeno ama qofka ka suuxiyo ayaa ku dhibayo. Adoo hurdaysan oo hurdo ku jiro waa marka labaad. Haddii aad yacnaa dareemayso ood suuxayso, suuxintii yacnaa dhacayso, waxaa weeye jinkaas sarciga ah ee hurdada dadka ku suuxiyo ayaa ku dhibayo. Saddex, nafsiyan baadba u dareemaysaa oo yacnaha qaab stress ah ayay suuxinta ku qabanaysaa. Wax yar haddaa xanaaqdo, dhibaato yar aad dareento, waad suuxaysaa. Saddexdaas haddaad dareento, waxaa weeye jinka suuxinta iyo sarciga keeno ayaa ku dhibaateynayo. Bismi llah, alxamdulilah, tana wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Walaalayaal, Ilaah idin barakeeyo, Ilahina idin xifdiyo. Jinka dadka suuxinta ku rido ama suuxinta ku keeno maxaa lagu gartaa? Calaamaadkaa lagu garanaya. Tan koowaad, qofkii markuu hurdada kasoo kacayo qaabka oola dhaqmayo, saddex ka mid aan sheegayna. Qofku wuu qallalayaa, si kada ah ayuu u suuxayaa oo u qallalayaa, faraha iyo jirku ka qallalaya, yani faraha saas yana u jaranaya, uu qalalaya, jirkana uu ka qalalaya, jirka o dhan. Waxaana waxaa ku keenayo waa jinkan qofkii suuxinta iyo sarci ku keenayo oo qofkii asagoo iska jooga kusoo booday hal mar. Labo, qofkii waxaa loo qabanayaa oo suxuunta u qabanaysaa sidii qof maxay aheeday qabo suuxinta caadiga oo kale, ama neerfo qaba, ama yacnaha xanuuno kale oo suuxinta keeno qaba. Markaasa qofki waxaad u dareemaysaa in loo qabanayo qaab suuxdin, inuu dhakhtar u baahan yahay. Dhakhtar baa la geeyey, waa la baaray. Baaritaanka dhan markuu maray, waxaa lagu yidhi qofkan xanuunadaas oo keenayo maaratay suuxdinta ma hayaan. Haddana qofkii uu suuxaya. Maxaa keenayo? Jinkaas suuxdinta ku keenayo ayaa kusoo boodayo. Saddex, qofkii wax isbedelayo wejigiisa markuu jifo, midabkii wejigiisa, iftiinka wejigiisa ayaa isbedelayo. Wuxuu isku bedelayaa guduud ama buluug, ama indhihiisa godka gelayo oo yacnaha dubka kore banaanka usoo marayo, ama indhihiisa oo banaanka usoo baxayo. Saddexaasuu dareemaya qofkii. In qofkii wejigiisa midab ahaan uu isu bedelo markuu jiifo, ama wejigiisa uu guduud noqdo, ama buluug laga dareemo u noqonayo, qaab buluuga. Buluuga dee wejiga fuulay maaha, laakiin midab ahaan markaad fiiriso buluug buluug kuley wejigiisa, ama labadiisa indhood ayaaba galkuu ka rogaya, ama labada indhoodba banaanka usoo baxayaba. Qofka waxaa dhibay oo qaabkaas oo dhan iyo calaamaadka lagu garanayo waxaa weeye waa jinka suuxdinta iyo keeno qofkii asagoo taagan istaag laga tuurayo ayaa qofka dhibaateynayo. Afar, qofkii wuu iska qaylinaya, qaylo weliba dheer buu qaylinayaa oon caadi ahayn. Qayladuna qayladu marna waa mar qaylo caadi aho qofka yaana loogu dulqaadan karo, marna waaba xadgudub buu qaylaya. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas sarciga ah ee qofkii yacnaha ee suuxinayo ee qofkaas inuu qayliyo ku keenayo. Shan, qofki wuxuu u dhaqmayaa si aan caadi ahayn buu dhaqmi, si aan caadi ahayn ayuu u dhaqmayaa, oo wuxuu sameynayaa Xarakaad aad u dhib badan buu sameynaya, alaabtuu kala tuuri, inuu cararo isku dayi, waxaasoo dhan ba waxa ku keenayo jinkaas sarciga iyo maaragtay suuxinta keeno ayaa ku keenayo. Lix, qofkii wuu miyir daboolmayaa, wakti buu saa ahaanayaa, haddana wuu soo noqonayaa, muddo kadib wuu miirsanayaa. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas sarciga iyo maarata suuxinta qofka ku ridayo. Toddobo, madax xanuun aad u badan buu qofka dareemaya oo kusoo laalaabanayo, sabab caafimaad oo banaanka taalana oo caafimaad darro ana kuma keenayso. Markii la baaro jirkiisa laga raadiyo xanuunkan madax xanuunka waxa keenayo, waxba lagama helayo. Marka jinkaas sarciga iyo suxunta keenayo ayaa qofkaas madaxa xanuujinayo. Sideed, waxaa cuslaanayo madaxa qeybtiisa dambe qadaadka ayuu qofka wuxuu ka dareemayaa culays, iyo labada indhood ayuu qofka wuxuu ka dareemayaa culays. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas sarciga iyo dadka tuurayo ama qaabka dadka ana ku keenayo ayaa qofkii hayo oo dhibaateynayo. Qofkii markuu hurdada ku jiro, lambar koowaad, qofka markuu hurdada ku jiro waxaa la qofka yacnaa u dareemi waxaa ka mid ah in qofkii uu riyooyin aad u xunxun u dareemayo oo fara badan, iyo riyooyin argagax leh ayuu dareemaya, oo qofka soo naxayo, uu soo sasayo ayuu dareemaya. Waxaa lagu ku riyoonaya gaar ahaan waxaa ka mid ah xayawaanaadka sida masaska iyo eyda, iyo inuu meel dheer laga soo tuurayo ayuu ku riyoonaya qofkii. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas sarciga iyo tuuritaanka qofka ku keenayo ee suuxinayo qofkii. Qofka asagoo fadhiyo suuxi karaa, asagoo jiifo suuxi karaa, oo suuxdanta ku imaanaysaa, asagoo taagan baa istaaga laga tuuri. Intaasoo dhan ba jinkan xasidka ee dhibka badan ayaa ku sameynaya dadka dhibaatadaas. Labo, qofkii waxaa ku adkaanayso inuu dadkii dhex galo ama hurdadii uu si toos u helo ayaa ku adkaanayso. Haye, hurdo la-aan aad u badanna uu dareemaya mar kasta. Markuus yiraa seexo, maalin iyo habeenba hurdo kama imaanayso. Yaa hurdo u diidayo oo hurdadii ku adkeynayo oo hurdadiiba yacnaha inuu dhadhamiyaba u diidayo? Waa jinkaas dadka istaag ka tuurayo ama fadhiga ku qabanayo ama jiif ku qabanayo ee suuxinta ku keenayo. Saddex, qofkii gariir asagun ku talagelin oo isaga doonitaankiisa aan ku imaanin buu gariiraya jirkiisa, gariirag markuu hurdada ku jiro, jirki baa gariirayo. Yaa sidaa sameynayo? Waa jinka qofka ama istaag ka tuurayo ama hurdada ku qabanayo ama asagoo fadhiya qabanayo. Xaalad kasta qof ku jiro, jinka weerar ku hayo oo dhibka ku hayo ayaa oo sarciga la dhaho, jinu sarci la dhaho, ayaa yaa dhibaataynaya qofkaas. Afar, qofka markuu hurdada ku jiro waxaa lagu diray maxaa ka mid ah asagoo jiifo oo daldalmi hadli oo qaliya hurdada ku jiraa. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas sarciga iyo tuuritaanka qofka ku hayo oo dhibaateynayo qofkii xaalad kastoo ku jiro. Nafsiyan qofkii muxuu dareemaya markuu jinkaas uu ku jiro jirkiisa suuxinta keenayo? Wuxuu dareemayaa qofkii inay isbedeleyso si deg deg ah, niyaddiisa ayaa si deg deg ah oo mafaaji'a isku bedeleyso, falcelin deg deg ah ayuu la imaanayaa oo ficilo aan loo baahnayn buu qofka sameynaya. Wuu iska caronaya, caro aan yacnaha meel haysan yuu iska xanaaqaya, wuu iska murugsan yahay, sabab uu u murugsan yahayna ma jirto oo dhibaato haysta uma murugsano. Intaasoo dhan maxaa ku keenaya? Inuu qofkii ficilo aan loo baahnayn oo yacnaha aan macquul ahayn uu sameeyo, Inuu iska xanaaqo, xanaaq aada u daran, in uu iska murgo wax sabab oo la murgona aana jirin. Intaasoo dhan maxaa ku keenaya? Waa jinkan dadka saddexda xaalo u imaanayo, ama xaalad kastaba qofka u imaanayo. Asagoo taagan ba qofka istaa ka tuuri, ama asagoo fadhiyo ayuu suuxdin ku ridi, ama asagoo jiifo qofka suuxaya. Jinkaas ayaa qofka dhibaateynaya. Labo, qofkii maskaxiyan ayuu u kala tagsan yahay, waxbana wax kasta markuu qabsay siradana ma qabsan karo. Saddex, qofki wuxuu ka cararayaa oo diidan yahay dadka dhexgalkiisa. Afar, wuxuu waswaasayaa oo yacnaha fikrad aan macquulayn uu ka qaba dadkii dhexgalkiisa. Maxaa niyad jabna wuu dareemayaa. Waxaas o dhan maxaa ku keenayo? Waa jinkan dadka suuxinta ku keenaya xaalad kastoo qofku uu joogo. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna meel kastoo joogno hanugu ilaaliyo, hananugu xifdiyo dal iyo dibadba, ilmahana Ilaah noo toosiyo. Walaalayaalow, TikTokgayga waxaa ku qoran, maxay ahaday, Daaru Taqwa ayaa ku qoran, waa xarumaha qur-aan saarka aan ku sameyno. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga oo Dr. Cabdiwaxid ku maaratay, Dr. Cabdiwaxid ku qoran yahay. Shareta iyo liketa iyo maxay ahaday linki, maxay ahaday, liketa iyo shareta iyo subscribe-ta waa xaggiina, si dad badan ay ugu faa'iidaystaan oo xanuunadan iyo shayaadiinta dhibka ku haysta ay u ogaadaan. Allah idin barakeeyo, gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.